Maasha Allah, aad ugu faraxsannahay inaan soo booqano.
Si loo dhiirigeliyo islamarkaa loo xoojiyo wax soo saarka shirkadaha Soomaaliyeed ee ka shaqeeya injineeriyadda, waxaa xalay magaalada Muqdisho lagu qabtay sanadkii labaad oo xiriir ah bandhig carweedka injineeriyadda Soomaaliyeed, waxaana ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya. Bandhig carweedka injineeriyadda Soomaaliya waxaa ka qayb gala shirkadaha ka shaqeeya injineeriyadda sida dhismaha, korontada, isgaarsiinta iyo nashqadaha. Sanadkan bandhigga waxaa diiradda lagu saarayaa horumarka shirkadahan, fursadaha suuqa injineeriyadda, xoojinta hal abuurka, abuurista shaqa abuurka dhalinyarada Soomaaliyeed iyo doorka shirkadaha ay ku leeyihiin injineeriyadda dalka. Mas-uuliyiintii ka qayb galay bandhiggan waxaa ka mid ah wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda Soomaaliya, Xildhibaan Yuusuf Maxamed Aadan, wasiir dowlaha wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya, Xildhibaan Cumar Cali Cabdi, shirkadaha ka shaqeeya injineeriyadda iyo marsharaf kale. Agaasimaha madasha injineeriyadda Soomaaliyeed ahna guddoomiyaha bandhig carweedkan, Injineer Saciid Cilmi Cabdi, ayaa ugu horeyn ka hadlay ujeedka bandhigan.
Bandhig carweedka injineeriyadda Soomaaliyeed waxaa sanadkii mar ku kulma shirkadaha ku shaqeeya injineeriyadda qeybaheeda kala duwan, haddii ahaan lahaayeen dhismaha, haddii ahaan lahaayeen korontada, haddii ahaan lahaayeen kuwa sameeya naqshadaha, haddii ahaan lahaayeen kuwa kale ee tiknolojiyadda iyo telecommunicationka, kuwaasoo kusoo bandhigo horumarka iyo waxqabadka iyo doorka ay ku leeyihiin injineeriyadda dalka. Waxaan si guud ahaaneed u bogaadinayaa shirkadaha dabcan wax kusoo bandhigaya kana soo qaybgalaya, taabagelinaya. Waxaan idin leeyahay, maydin hilmaamsanin, maydin moogsanin. Sanado badan ayaan intaan in ka badan horumarka soo bandhigi doonaa. Caawana waxaan idinla daawan doonaa shirkadahaasi waxay soo bandhigayaan.
Wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya, Xildhibaan Cumar Cali Cabdi, ayaa bogaadiyey bandhigan, waxaana uu tilmaamay in shirkadaha ka shaqeeya injineeriyadda ay door muhiima ku leeyihiin horumarka dalka.
Fursad weyn ay ii tahay inaan joogo halkan bandhigan caawo, carwadan oo ah bandhig muhiim u ah ummadda Soomaaliyeedba. Waddankan maalinba maalinta ka dambeyso waxa uu ku tillaabsadaa horumar. Ayaan dhaxaa mar waxay jiri jirta hadda intaan la soo gaarin, qofka markii shan guri oo kaaba shaqaale ka noqdo dhismihiis, marka dambe magaciisa engineer ugu bedelaaba. Waxaa arkaysaa ninkii kaaba shaqaalaha ahay oo engineer noqday oo wax design gareynayo oo shaqo haystaa arkaysaa. Marka kaasoo kale wuxuu u baahan yahay carada iyo buloketiga oo kuu sameynayo qualitygiisa in lagaa tijaabiyo, shubka la sameynayo in lagaa tijaabiyo.
Qaar ka mid ah shirkadaha Soomaaliyeed ee ka shaqeeya injineeriyadda ayaa madashan ku soo bandhigay wax soo saarkooda iyo horumarka ay ku leeyihiin dalka.
Shirkadda LAS waa shirkad qabata adeega nashqadeynta, architectural designinka, sidoo kale waa shirkad qabata interior designinka.
Shirkadda Hirgal Construction Company maalintaas ilaa maanta waxay ka fulisay kumanaan dhismo, mashaariic dhismo oo isugu jira guryo deegaan ah, filooyin, dabaqyo, iskuullo, abartmentiyo, hoteelo, isbitaallo, dugsiyo waxbarasho iyo jaamacadda intuba.
Shirkadda Banaadir Ready Mix waa shirkad ku takhasusatay sameynta shubka, shubkaas oo kala ah concrete-ka diyaarsan. Shirkadda waxyaalaha ay mar walba xoogga saarto waxaa ka mid ah sameynta shubabka heerarka ugu sareeyay.
Dahabshiil Group guud ahaan, gaar ahaan Dahabshiil Real Estate, waxaan howlo badan ka wadnaa dhulal badan oo Soomaalidu degto, ama Jigjiga ha noqoto, ama ha noqoto Eastleigh Nairobi, ama ha noqoto, maxaan idhahdaa, Hargeysa iyo Muqdishoba.
Wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda Soomaaliya, Xildhibaan Yuusuf Maxamed Aadan, oo soo xiray bandhigan ayaa waxa uu ballan qaaday in wasaaradda ay buuxin doonto gaabiska ka jira xagga xirfadaha ee suuqa shaqada.
Saad ka warqabtiin, maala dowladda Soomaaliya waxay ku guuleysay siyaasad waxay leedahay oo OSH oo laga hadlo wax kale aan ahayn maala engineering iyo maala arrimaha la xiriir. Marka waddankeena saad ka warqabto horumar weyn uu sameeyey dhanka maalin maalin kadib waxaa kusoo kordhay maala dhismooyin cusub oo u baahan, dadkaasna waxaa lafdhawr u yihiin waa engineeringka lafdhawr waa. Marka si gaaraan idinku mahadnaa qof kasta. Waxaa annaga naga go-an inaan xirfideyna ama skill gapka jira inaan buuxina naga go-an.
Bandhig carweedka injineeriyada Soomaaliyeed sanad kasta waxaa lagu soo bandhigaa in ka badan 30 shirkadood, kuwaasi oo ka shaqeeya injineeriyada dalka, islamarkaana Waxa ay soo bandhigaan wax soo saarkooda iyo doorka ay ku leeyihiin horumarka dalka. Cabdirashiid Maxamuud Maxamed, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.